Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashii Faatuush. Haddaba maanta korsaa kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo IRS-ta oo tiri dad qaarkood lacag soo celiya iyo child tax credit. Su-aal layga soo weydiiya hayaay, dadkaas miyaad ku jirtaa la dhahayo lacagta soo celiya? Haddaba haddaad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, gambaleelkana fura. Intaas waxay kaa caawinaysaa inaan Faatuush Family kala dhumin, aan wada joogno. Asxaabtana la share garee dee, share-ta iyo comment-iga iyo yes, taasna waxa waaye yes, iyo like-ta waxa waaye waaba hawl mar kasta oo cajiradda aragtid inaad samaysay ay tahay, insha Allah. Haddaba saa ogsoon tihiin, IRS-ta lacagtii third stimulus check way diraysa ayaantaan oo dhan, long time. Dadku dee mar hore qaateen doo ay jirta still dad aan weli helinin oo weli sugaya lacagtaas. Marka dadka siyaabo badan bay lacagta ugu dhacday. Dad lacag baa ka maqan, dad lacag extra-ha usoo dhacday. Marka waxaa jirta dad la yiri lacag soo celiya. Yaa waaya dadkaas? Waxaa la yidhi qof kasta oo lacag extra ah, lacag lacagtiisii aan ahayn oo dheeri ah helay, waa inuu soo celiyaa. For example, lacagta waxaa ka mida dependent-iga, ilmihii yaryaraa oo labada jeer la iskugu soo diraayay. Marka waxaa layidhi you have to give it back. Haddaa lacagtaas adiga aad iska lahayn, waa inaad soo celisaa. Waagi hore waataan ku wareernay. Marka waxay sheegeen in ay soo diri doonaan warqad, warqadaasoo lagugu sheegayo qaabka lacagtaas aad u soo celin kartid. Lacagta waxay dhaheen haddii lacala aa cash garaysatay, yacni kaba soo qaad lacagtii waad cash garaysatay oo waad isticmaashay, waxaa lagaa rabaa inaad jeeg soo qortid. Jeegaas markaad soo qortid aad, maxaa la dhihi jiray, aad soo qortid jeegaas, aad usoo dirtay IRS-ta adigoo void ku qoraya jeega. Haddii waxaa lagu yidhi aad weli ku haysatid ayadoo jeega aa haysatid oo weli cash gareynina, soo diraa lagu dhaha, mail-ka kusoo dir. Instructionka waxaad raacaysaa IRS-ta kuugu dhow oo state-yada, yacni qaybba meel baa laga xukumaa, qaybtii lagaa xukumo kusoo dir. Marka waxay dhaheen ilaa lacagahaas haddaad extra heshaba, weliba dependent-iga dadka ah, wayna iska soo celisaa. Marka lacala hadda, for example, haddii aadan ku dhibayso sida hadda intaa hore ka qortid lacag adoo instructionka haysan, yacni qaabka u celin lahayd, is okay, waad sugi kartaa ilaa warqadda lagu soo diray, because ay kaaba sheegeenba warqadaa laisku soo dirayaa. Warqadaha markii la isku soo diro ayaad waa iska sugi kartaa ilaa warqadaas lagu soo diro oo ayagu ay kaa codsadaan. Laakiin already way sheegeenba in qof kasta oo lacag extra ahay haysta oo lacag extra ah usoo dhacday inuu soo celin doono. Waagi hore, yacni waad ogeydeen markaan soo wariyay, dadku way wareereen: "Faatuushayseen dhaana, maxaan samaynaa?" Bal hala suga baan dhahay, hala sugo, cagaha loo dhiga. Weli sidii baan taaganahay. Warqadaas intay kuu soo dirayso, haddaad warqadda intaadan sugin aad taqaana intii lagugu laha huf aa iska celinaysa, is okay. Laakiin wax dhiba warqadda kuguma samaynaysa, just waxay kuu sheegaysaa qaabka u celin lahayd, instructionka aad raaci lahayd ood ku celin lahayd kaliya unbay kuu sheegaysaa. Marka sidaas ogoodayaa. Markasta waxaan jeclaa heads up inaad warqadaha iska jeexjeexin oo warqadaha iska tuurin, because haddaa warqadahaas tuurtid adigoo yacni aan aqrinin, hadhow dhib baa ku imaan kara, because waxay u moodayaan inaa ignore ku dhajinayso. Marka qof kastoo lacag helay ee extra, yacni lacag dheeri ah ama xag ilmaha kaaga tima, badankood waxay uga imaanaysa dadka ilmaha SSI-da qaadan jiray. Tax-igii inta loo fiiriya loo soo diray SSI-da, waqtigii lasoo dirayna ilmihii sidoo kale waa lagu soo harqiyay oo waa loo soo diray. Marka dhegta taaga, warqadaha iska fiiriya kaaga imaanaysa IRS-ta, si aad u ogaatay haddii ku jirto lacagtii celi lagu dhahay inaa iska celisiyaa. Cabsi cabsi maahaya, just Faatuush waxay rabtaa inay dadkooda, dadkeeda ay sii ogaadaan, asxaabteeda, oo ay saas kusii talagalaan. Sidoo kale su-aala baa layga soo weydiiyey child tax creditka. Dee waxa headlineka ayaantaa noo saarmi doona oo aan ka hadli doono ayuu noqon doonaa, insha Allah. Maxaa kamid a su-aasha? Su-aashaas waxaa kamid a: "Faatuushay, child support baa layga qaada, kaligay baa xaraysta, ilmahaygii miyaan ku helayaa lacagtaas?" Daad wasta su-aashii laisoo weydiiyey. Child support haddii lagaa qaado, ilmaha aada ku xaraysanin, dee adiga maba helaysaba ilmaha lacagtooda, because dee maba ku xaraysatid, kaligaaba xaraysatidba. Ilmihii qofkii ku xaraysta oo tax-igooda ku jiro ayaa helaya. How is that? Laakiin aabbihii ilmihii ka maqan oo ilmihii child support siiya Oo taxigiisa ilmihii aysa ku jirin, asaga ma helayo. Cid kasta oo ilmahaasi ay taxigooda ku jirta, hadday hooyadii tahay, haddii qof kaloo caawiya ay tahay, ayaa helaya lacagtaas. Markastana ogaada, su-aalahaas aad bay iigu soo noqnoqdaan. Ilmaha lagu xaraysto waxaa helaya lacagtaas, ama 300-dii ama 250-ku, waxa ay ku dhacaysaa ilmihii, maxaa la dhihi jiray, qofkii ku buuxsada lacagtaas. Tax returnkii ugu dambeeyey qofkii laga helo ayaa loogu waxaynaya. Do website-ka hadda soo socdo imaanaya aana weli ka warqabin waxyaabaha laga babedeli karo, laakiin maxaa lagu yiri? Haddii change kugu imaado, isbedel kugu imaado, isbedelkaasoo loo fiirin karo. Isbedelka waxaa laga wada qofkii ilmaha ku xaraysan jiray isbedel ku imaada, mise qof kale isku qori karo oo lacagtaas qaadan kara. Taas we have to figure out together. Waa inaan anigii idinku isla xalinaa. Taas waa inaan sugnaa, kama hor dhici karo, because waxaa laga yaabaa qofka wax bedelaya oo changega soo report garaynaya inuu yahay qofkii ilmaha ku xaraystay, uusan ahayn qof kasta uusan iska samayn karin la dhihi karo. Oo yacni akoonkii kaba soqaad, Cabdi baa akoonka ku qornaa ilmaha lacagta ugu soo dhici jirtay childka, I mean tax returnka. Xaliimaha rabta inay ilmihii hadda lacagtooda la wareegto, isku qabto, laakiin qofkii ma ahan awal ilmaha ku buuxsan jira. Taas we have to figure out together. Waa inaan isla fiirino, ogaanaa inaan saas la samayn karo, because dad badan ayaa raba saas inay sameeyaan, oo qofkii hore oo ilmaha childka ku xaraysan jiray, taxiga ku xaraysan jiray, raba hadda inay ka wareejiyaan. Marka websitekaas wuxuu imaanayaa bisha dhammaadkeeda, haddii Alla idmo. Markaas ayaan, haddii Rabbi idmo, ila socodsiinaya waxa aad ka samayn kartid, yaa waxa ka samayn kara, yaa wax ka bedeli kara, yaan ka bedeli karin, cidda lacagta isku qori karto, qaadan karta, accountigee lagu qorayaa, lagu shubayaa, all of that. Kaas baan ka fiira, because hadda kuma dhihi karo, "Yes, adiga Xaliima waa iska qaadan kartaa, Cabdi waa kala kici kartaa." Ma dhihi karno, we can say that. Marka insha Allah, asxaabta, child tax creditka waxa ugu badan oo hadda la focus garaynaya waa waxa ugu badan oo hadda diiradda saaran waa child tax creditka iyo labadii package oo Biden uu madaxweynaha, midii dhulka lagu dhiseeyey iyo midii, maxaa la dhihi jiray, child tax creditka uu ku jira 4ta sana ah ayaa miiska noo saaran. In badan baa laga sheekeyn doonaa, insha Allah. Faatuush baa updateka meesha uu maraya markasta in la soo socodin doono. Dee idinkuna subscribe-ta, shareta iyo like-ta yaa linka weynin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.